Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maxkamadeyneysa saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey inay ka soo carareen furmaha hore ee dagaalku uu ka socdo. Sidoo kalena dowladdu waxay xirtay oo xabsiga dhigtay saraakiil kale, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Haddaba waa kuwe? Maxayse hayeen? Xilalka ay hayeen maxaase lagu eedeynayaa? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeyo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadeyneysa saraakiil iyo askar loo heysto inay kasoo carareen furmaha hore ee dagaalku uu ka socdo, dagaalkaas oo lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa lagu eedeynayaa inay sameeyeen dayacaad mas-uuliyadeed iyo sidoo kale inay kasoo baxeen furimaha cabsi darteed, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dhowaan shaaciyay inay dowladdu xabsiga dhigtay saraakiil ay ku jiraan kuwa maamulaya hurimaha ciidanka iyo sidoo kale ururada. Waxaana uu sheegay in ay mamnuuc ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu nin sarkaal ah, isagoo aan dhaawacmin ama aanay wax dhibaato ah gaarin, inuu ka baxo aaggii uu ka dagaalamaya, ciidankana uu dib u soo saaro, islamarkaana uu ka cararo goobaha dagaalka. Master Shuute waxa uu sheegay in marka horeba askarigu uu qoroga u qaatay inuu dalka difaaco oo uu ama uu barwaaqo iyo raganimo ku noolaado ama uu geeriyoodo, labadaas wax u dhexeeyana aan la aqbali karin. Haddaba maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa amartay in xabsiga la dhigo saraakiishaas oo qaarkood lagu eedeynayo arrimahaasi. Haddana mar kale waxaa la rajeynayaa in maxkamad lasoo saaro oo maxkamaddu ay ciqaab u dhiganta eedda lagu soo eedeeyey. Marka meelo badan oo ka mid ah sida gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud waxaa ka socda howlgal culus oo lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, howlgalladaas oo hadda ay ku biireen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageera dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo cusub loo diray furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada booliiska ee Haramcad, kuwaas oo ah booliiska sida gaarka u tababaran loona tababaray inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah. Ciidamadaas oo ka ambabaxay Muqdisho ayaana gaaray deegaamo furmaha hore ee dagaalka ah. Waxaa kaloo xusud mudan in la rajeynayo iyana inay ku biiraan diyaaradaha dagaalka. Waxaa xusud mudan in xalay duqeymo ay ka fuliyeen diyaarado dagaal oo la sheegay inay leedahay dowladda Itoobiya oo ah nuuca loo yaqaano miiga, aagga deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in lagu burburiyey xubno ka tirsan maleeshiyada oo isku urursanaya. Sidoo kale gaadiid ay wateen maleeshiyadu ayaa dhulka lala sameeyey gebi ahaanba. Xaaladuna waa mid ku cakiran iminka koox ahaan. Howlgallada dalka ka socdo waa kuwo isdabajooga oo dardar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray taliska ciidanka xoogga dalka inaan loo dulqaadan karin inay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isaga oo faray saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalkuba in deg deg halkaasi loogu baxo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab.